Salaaman saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegi doonaa qaybta labaad taxanaha Parasite the Grey, waana kan oo daawo. Balse intaana muuqaalka gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka inaad like saarto, channelkan aad kusoo biirto.
Doonaysa inaad u safarto gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa? Ma ku dhibaneed helidda fiisayaasha iyo tikidhada? Ma gaari kari weyday xarumaha travel agency-yada? Haddaba dhibkaasi xalkeedii ayaa la helay. Hal fariin dir oo hel wax walba oo safarkaaga aa ugu baahneed. La xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo.
Dabeed halkan waxaan ka ogaanaynaa baaraha gacanyarihiisii inuu yahay Parasite iyo ciddii fashilisay howlgalkii lagu soo qabanayay kooxda Parasite-yada. Durbadiina gacanyarihii baarihii waxa uu yimid halkani isagoo la kulmaya hogaamiyihiisa, islamarkaanina hogaamiyahani ayaa bilaabay inuu ku wareejiyey mindidani, wuxuuna ku wargeliyey inuu si dhaqsaha usoo afjiro Parasite-ka ay gacanta ay ku hayaan booliska si aanan loogu soo dabagalin. Haddii kale gebi ahaanba waxaa fashilmi doona howlgalkii ay u yimaadeen meerahani. Islamarkaanina gacanyaraha baarihii waa uu aqbalay, wuxuuna bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyaan iyagoo halkani ku sugan, waxayna la kulmeen baarihii. Atriishadeena iyo baarihiina waxay bilaabeen inay dhinac isula baxaan si ay u wada hadlaan. In cabaar markii ay ka yar fogaayeen ninkii yaan ahaa, baarahani waxa uu bilaabay atriishadeena in uu weydiiyo bortokiyaabihii furaheedii ku xirnaa oo asaga uu siiyey. Atriishadeena waxa uu sheegtay inuu ku dhamo aysanba ogeyn halka uu yaalo. Durbadiina baarihii waxa uu bilaabay inuu tuso atriishadeena. Markii aragtana hadalkii ayaaba ku dhegay, waxa ay dhahda ayay garan weyday. Baarahana ayaana u sheegay atriishadeena inay nolosheedii khatar ay ku jirto, wuxuuna ka codsaday wax walbo in ay u sheegto, isagana uu caawin doono. Balse atriishadeena intaysan afkeedii kala furin, halkaani waxaa soo gaartay hogaamisada. Markiiba ninkeedii waxa uu muujiyay halkaani inuu ku sugan yahay Parasite. Durbadiina qorigeedii jabshaha ayay la soo baxday iyada oo dagaal heegan u ah. Islamarkaanana hogaamisadani intaysan wax ficilaha sameynin, yaan ayaa awooday iyada iyo baarihii inuu isku garaaco. Gacantii ayuuna kasoo qabsaday atriishadiina, halkaan ayuuna kala soo cararay. Gudihii dhismahani ayayna soo galeen, waxaana isku dayaan labadoodii inay halkaani ay ka baxsadaan. Sidoo kale hogaamisada waxa ay dalbatay gurmad degdeg ah, halkanina waxaa soo gaaray ciidan aada u tiro badan. Goobtaani cidal ayay isku ka qabteen. Atriishadiinana waxa ay dareemtay khatar in ay ku jiraan. Yaan ayayna usoo jeedisay inuu halkaani isaga baxsado, naftiisana uu badbaadsado, iyadana ay ka mashquulin doonto askartaani. Islamarkaana yaan waxa uu awooday inuu kasoo baxo albaabka dambe ee dhismahani. Sidoo kalena atriishadeen intii ay ordaysay waxaa kasoo horbaxay askar aada u tiro badan oo ayayna geliyeen iyagoo oo ku hareersamay. Hogaamisadii ayaana halkaani soo gaartay iyadoo atriishadeena u sheegaysa hadafkeeda iyo ujeedadeeda gebi ahaanba inay halkaani ay kusoo idlaatay. Dabeedna waxay nala muujinaya gacanyarihii baaraha isaga oo wata mindidii uu soo siiyey hogaamiyihiisa. Albaabkani ayuuna furay, halkaanina waxaa ku jira hogaamisada ninkeeda. Dibadii ayuuna usoo saaray isagoo bilaabay mindidii la siiyey inuu kusoo abjiro barasadkani. Balse intuusan dhimin ninkani waxa uu bilaabay xaaskiisa inuu fariin uu u diro. Durbadiina hogaamisadii waxay garatay halkaani sidoo kale inuu joogo barasad kale. Islamarkiina xaggii iyo dibadii ayay usoo carartay. Atriishadana dhulkii ayay ku dhacday. Islamarkaana halkaani waxaa soo gaaray baarihii isagoo bilaabay inuu isku duubo atriishadiina. Dhammaan askarta iyo qof walba ayuuna u sheegaya atriishadiina inay tahay bini-aadan saafi ah, gudaheedana uusan ku jirin wax baarasaad ah, farahana isaga qaadaan. Dibadiina markii ay usoo baxday waxay halkaani ay ku aragtay ninkeedii oo xaalad xun ku jira, naftana ay ku daba yar tahay. Halkan ayuuna ugu dambeyntii ku dhintay. Iyada oo walwalin oo aan baroorin, durbadii waxa ay soo qaadatay madax xirkii ninkeeda. Dhismihii qabyadii ayayna dib ugu soo laabatay iyadoo bilowday madax xirkani in ay u gelisay atriishadiina, halkan ayayna kasoo kaxaysay. Ugu dambeyna kooxdani waxay dib ugu soo laabteen xaruntooda. Baarihii iyo hogaamisadina taagtaag ayaa ka bilowday, iyada oo baarahani hogaamisada uu u sheegayay in uu tijaabo uu ku sameeyey atriishadeena ayna tahay bini-aadan caadi ah. Balse hogaamisada ayaa kasoo horjeesatay, labadoodana taagtaag iyo buuq ayaa ka dhex bilowday. Ugu dambeyna madaxii ugu sareeyay ayaa soo kala dhexgalay isaga oo soo jeediyay tijaabo yar in lagu sameeyo atriishadeena, haddii wax lagu waayana gebi ahaanba xorriyadeedii la siiyo. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa atriishadeena iyada oo ku jirta qolkani aadka uu adag yahay ammaankiisa, aadna ay u xirxiran tahay. Islamarkaana atriishadeena waxay bilowday in ay gasho riyo, waxaana usoo muuqday baarisaadkii ku jiray gudaheeda, wuxuuna ku wargeliyey inuu gebigeedii uu ka baxay jirkeeda. Cidina awood uma yeelan doonto in ay ogaato atriishadeena inuu ku jiro barisite, si iyada iyo nafteedaba aan waxyeelo aysan usoo gaarin. Dabeed waxaa naloo muujinaya atriishadeena aabaheedii markii la xirayay, baarahani ayaa u yimid isagoo bilaabay inuu soo kaxaysto kana dhigto gabadhiisa. Muddo kadibna atriishadeena markii ay kortay waxay bilowday inay soo aado dhankii iyo hooyadeeda. Halkaana markay timid waxay aragtay hooyadeeda iyada oo nin kala guursatay, caruur kala dhashay, cunugeedana aada u dhunkanaysa, jecel xaddhaafna u muujinaysa. Atriishadeena markay wax walbo aragtay xoogaa hinaase iyo maseer ayaa galay. Sidoo kale baarahana waxa uu gacanta ku hayaa feelka yaan, isagoo ogaaday inuu yahay dambiile dowladda ay doonayso, dambiye aada u fara badanna galay. Dabeedna waxay naloo muujinayaa ninkii yaan ahaa isagoo oo raba inuu gebi ahaanba isaga cararo magaaladani si uu naftiisii uu ula baxsado. Waxuuna soo gaaray goobta laga raaco basaska, kursigiisii ayuuna yaro fadhiistay. Ninkii.
Yaan ahaa xoogaa ayuu yaro hurday, balse markiiba waxa uu soo kacay isaga oo gacanta ay kaga xiran tahay jeebad. Waxaana soo kaxaystay ninkii baarihii ahaa isaga oo soo saaraya gaarigani. Yaana waxa uu yaqiinsaday in uu xiran yahay, islamarkaana baarahana waxa uu bilaabay inuu dhowr su-aalood uu weydiiyey ninkii Yaan ahaa, isaga oo tusinaya sawirka gacanyarihiisa. Yaana waxa uu sheegay inuusanba garanayn ninkani, uusanba arkin weligiisa. Islamarkaana baarahani ayaa bilaabay dhammaan ujeedadiisa iyo hadafka uu usoo qabtay ninkii Yaan ahaa, wuxuuna ku wargeliyey inuu doonayo in uu kala qayb qaato sidii uu kusoo furan lahaa atriishadeena una badbaadin lahaa nolosheeda. Islamarkaana ninkii Yaan ahaa waa uu ka labalabeeyey howlgalkaani, balse ugu dambeyn waxa uu ka aqbalay soo jeedintii baarihii, isagoona u sheegay atriishadeena inay badbaadisay noloshiisa, isagana uu garab istaagi doono. Dabeed baarahana waxa uu bilaabay Yaan inuu u sheego talaabta ugu horeysa ay qaadayaan, isagoona bilaabay in uu ku wareejiyey alaabtani basbaaska ah. Yaana waa uu soo qaatay isaga oo gudaha usoo galaya goobta ammaanka ee gaarka ah, wuxuuna bilaabay sanduuqani in uu furo, balse markiiba waxaa kor dheer ka arkay ninkii lahaa sanduuqa. Labaduna waxay bilaabeen halkan inay ku yara dagaalamaan. Ugu dambeyn isbareygani ayuu adeegsaday ninkii Yaan ahaa, wuxuuna ku guuleystay xariifkani inuu ka adkaado. Ugu dambeynna waxa uu furay sanduuqani isaga oo kala soo baxaya dhar, waa uuna soo gashtay isaga oo gudaha usii galaya dhismaha. Waxa uu socdana waxa uu waday ninkii Yaan ahaa gudaha inuu usoo galo sheebaarka. Halkanina wuxuu kula kulmay hogaamisada, iyadoo u sheegtay mid ka mid ah askarta gudaha inay ogolaan gaariga ay saaran tahay atriishadeena. Yaana waxa uu awooday isaga inuu noqdo cidda koraysa gaarigani. Dabeed waxaa la bilaabay atriishadeena in loo soo kaxeeyo goob kale si loo ilaaliyo ammaankeeda. Yaana wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo atriishadeena, balse ma awoodo in ay maqasho hadaladiisa, maadaama mashiinkani wax walba uu ka xakameynayo. Sidoo kale baarahani waxa uu bilaabay gaarigiisii inuu soo galo isaga oo qorshaha isku dabaridaya, balse markiiba waxaa gaarigii la soo koray gacanyarihiisa, isagoo uu sheegaya labadoodii inay iswada raaci doonaan. Waxay soo dabagaleen kolayadii gawaarida ee galbinaysa atriishadeena. Dhinaca baar markii ay socdeenna waxa ay soo gaareen buundada. Halkanan waxaa ka jiray jaam. Ciidamadan waxay bilaabeen inay isku dayeen inay furaan wadadani, balse markiiba waxay naloo muujinaya mid kamid ah baarsadyadii in uu joogo halkani, isagoona soo weeraray askartani, si xun ayuuna u galayaa. Dhammaan askartii ayaana bilowday gawaarida inay kasoo wada degaan, iyaga oo dagaal la galaya baarisadkani. Hogaamisadani jabshadeedii ayay soo qaadatay, iyada oo dareensan ujeedka weerarkani in uu yahay atriishadeena. Baarisadkani ayaana bilowday dhowr xabadood inay ood ee kaga qaado, isna weerarkiisii ayuuba sii wataabo. Sidoo kale ninkii Yaan ahaa jug iyo dhawaaq ayuu maqlay, albaabkana ayuuna iska soo furay, aad ayuuna u argagaxay. Hogaamisadana waxay sii wadaa inay la dagaalamto baarisadkani iyada oo rasaas ooda kaga qaadaysa. Sidoo kalena ninkii Yaan ahaa waxa uu ku guuleystay atriishadeena in uu ka furo mashiinkii ay ku xirneyd. Atriishadeena markay aragtay Yaan aad ayay u faraxday, wayna aamin la'dahay in ay nooshahay. Labadoodana gaarigii ayay kasoo wada degeen, waxayna bilaabeen gaarigani in ay soo qaataan, naftoodina ay la soo cararaan. Balse intaysan halkaani ka baxsanin waxaa arkay baarihii gacanyarihiisa, isagoo bilaabay rasaas ood inuu kaga qaado labadooda. Waxaana bilaabay in uu soo dabagalo. Waxay cararaanna waxay isla soo gaareen banaanka magaalada, islamarkaana baarahani waxa uu ogaaday gacanyarihiisii inuu yahay baarisaad. Durbadiina gacanyarahana ayaa bilaabay inuu isa soo daadiyo isaga oo wax walbaba banaanka keenaya. Baarahani ayuuna u sheegay mar dhow in uu noqon doono ninka ugu taajirsan dunidani, baarasaadyadanina ay gebi ahaanba ay la wareegi doonaan dunidani. Si lama filaanana markiiba halkani waxaa kasoo muuqday hogaamiyihii baarasaadyada. Baarahanina waxa uu bilaabay in uu toogto isaga oo dhowr xabadood ku dhufanaya, balse markiiba hogaamiyihii waxaaba kasoo baxay baarisaadkii ku jiray gudihiisa. Durbadiina waxa uu dhexgalayba ninkii baarihii ahaa, isagoo gebi ahaanba la wareegaya. Atriishadana kor dheer ayay ka aragtay, waxay bilowday nafteedii inay lasoo cararto. Waxay cararaanba waxay soo gaareen busteejyada basaska. Atriishadana waxay soo gashay suuligani iyada oo bilowday in ay baroorato, waxayna ka welwelsantahay waxyaabaha ku dhacaya aabaheedii labaad. Sidoo kale gacanyaraha iyo baaraha labadooda waxay iba joogaanba goobta lagu karkarinayay howlgallada ka dhanka ah baarasaadyada. Wax walbana siday u qorsheynayeen ayayba ku socdaanbo. Shirkii markuu dhammaaday, baarihii waxaa soo wacday gacanyarihiisa iyada oo u sheegaysa wax ku saabsan atriishadeena iyo goobta ay ku sugan tahay. Baarahan ayaan amar ku siiyey gebi ahaanba in ay soo afjarto nolosha atriishadeena. Sidoo kale atriishadeena ninkii Yaan ahaa iyaga oo daalan naftana ay ku daba yartahay waxa ay yimaadeen guriga Yaan saaxiibkiisa. Halkan ayayna bilaabeen inay saldhigtaan iyaga oo ku yara nasanaya. Islamarkaanana ninkii Yaan ahaa isaga oo daalan waxa uu bilaabay telefishinka in uu daawado, waxaana ka socda war ku saabsan baarasaadyada. Dhinaca baar kadibna ninkii Yaan ahaa waa uu yara hurday. Atriishadiinana waxay bilowday inay soo qaadato teleefankiisa. Dibaddii ayayna usoo baxday iyadoo bilowday in ay wacdo hogaamisada, iyada oo u sheegaysa baaraha in uu ku dhex jiro parasite, balse hogaamisadana ayaa kasoo horjeesatay hadalkeeda, iyada oo u sheegaysa si ay u rumaysata hadalkeeda labadoodii inay face to face ay u wada kulmaan. Atriishadan doorasho kale ma haysato, ugu dambeyna waxay ka aqbashay labadoodii inay wada kulmaan. Dabeed Habeenkii waxay nala muujinaya atriishadiina iyadoo halkani joogta, hogaamisadii ayaana timid. Labadoodana waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan kor dheer, islamarkaanana hogaamisadii ayaa bilowday dhowr su-aalood inay weydiisay atriishadiina. Atriishadiina ayaana u xaqiijisay hogaamisada iyada inuu ku dhex jiro parasite wanaagsan, kaasi oo raba dunida inuu badbaadiyo, balse hogaamisada weli ma rumaysna hadalkeeda, waxayna sii wadaa dhowr su-aalood inay sii weydiiso iyada oo mashquulinaysa atriishadiina. Cabaar kadib halkani waxaa soo gaaray askar aada u tiro badan, iyaga oo ogelinaya atriishadiina iskuweer ka qabanaya goobtani oo idil. Balse atriishadiina markii ay aragtay waxay bilowday inay adeegsatay awoodeeda, waxayna ku guuleystay goobtani inay isaga baxsato. Siday u cararaysa halkani waxay kula kulantay ninkii Yaan ahaa, gaarigan ayuuna kusoo qaaday. Labadan waxay bilaabeen meeshaani inay isaga soo cararaan. Dhan kale waxaana loo muujinaya Yaan saaxiibkii isagoo guriga ku sugan, TV-gana daawanaya. Waxaana halkaana timid Yaan walaashiisa. Xariifkana markii uu arkay waxa uu bilaabay inuu soo waco Yaan, isagoo u sheegaya walaashiisa guriga in ay joogto ayna rabto isaga inay la kulanto. Balse Yaan markiiba waa uu gartay, cod hoos ayuuna ugu sheegay saaxiibkiisa naftiisa inuu la baxsado. Durbadiina xabadaani ayaa ka war heshay xariifkan, ayana taleefinkii ka daftay, iyada oo Yaan u sheegaysa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii uusan halkaani ku imaanin gebi ahaanba in ay dili doonto saaxiibkiisa. Yaana taladii ayaa ku circiirtay, mana garanaya waxa uu sameeyo. Islamarkaana atriishadiina ayaa usoo jeedisay halkaasi in ay tagaan ayna badbaadiyaan saaxiibkiisa. Dhinaca baar kadibna atriishadiina waxay soo gaartay guriga Yaan saaxiibkiisa. Halkanina waxay kula kulantay Yaan walaashiisii ka weyn, iyadoo bilowday in ay la hadasho. Waxaana u sheegtay faraha inay isaga qaado Yaan saaxiibkii, balse xabadana ayaa bilowday inay u hadasho si jees jees ah, iyadoo u sheegaysa in ay ka tirsan tahay qoyskooda, haddana sidoo kale ay kasoo horjeeda hadafka iyo ujeedada ay u yimaadeen meerahani, khatarna ay ku tahay noloshooda. Islamarkaanana xabadani inta aysan weerarin atriishadiina, durbadiina halkani waxaa soo gaaray ninkii Yaan ahaa, isagoo bilaabay inuu gaas uu ku buufiyo walaashii, wuxuuna fursad u siiyey saaxiibkiisa halkani inuu isaga cararo. Balse xabadani ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey garaacday, iyada oo halkani ku dhufanaysa. Xariifkanina waxa uu gartay inuusan haysan waddo uu ku badbaado, waxauna bilaabay xabadani inuu kusoo boodo isagoo isku duubaya, wuxuuna fursad u siiyey saaxiibkiisa Yaan iyo atriishadiina halkani inay isaga baxsadaan. Balse ninkii Yaan ahaa saaxiibtinimadii ayaaba ku weynba, waxa uu qaadan kari la-yahay saaxiibkiisa waxyaabaha ku dhacaya, maadaama hortiisii uu ku nafbaxayo, walaashiisana ay si fiican ee u jaqayso. Atriishadiina waxay bilowday ninkii Yaan ahaa gacanta inay kasoo qabato, dibadii ayayna ula soo baxday si naftoodii ay ula cararaan. Balse Yaan weli waxa uu ku fikirayaa saaxiibkiisa. Dhanka kale hogaamisadii kooxdeeda waxay ku sugan yihiin xaruntooda. Gacanyaraha baarahana waxa uu bilaabay hogaamisada inuu warbixin uu usoo gudbiyo, isagoo uu sheegayay inay ogaadeen goobta ay ku sugan yihiin baarasaadyada, si deg degna ay halkaasi u aadaan si ay usoo afjaraan. Hogaamisadana iyadoo aanan daahin waxay bilowday inay raggeeda isu aadisato, wiishkani ayayna soo wada raaceen. Islamarkaana hogaamisada waxay awooday mid ka mid ah timaha baaraha inay gacanta ay ku dhigto, iyadoo isle bal ogow waxa ku dhici doona baarahani. Balse wax isbedel ma uusan dhicin. Hogaamisadana waxay bilowday inay dhoola cadeyso, iyadoo aaminsan atriishadeena inay been ay u sheegaysay. Islamarkaana hogaamisada iyo raggeedii waxay bilaabeen gabaaridani in ay soo qaataan, iyagoo afka soo aadinaya halkii lagu sheegay inay ku sugan yihiin baarasaadyada. In cabaar markay ay soo yara socdeen waxay soo gaareen goobtani, iyagoo bilaabay in ay xoog ay ku galaan gudaha, iyaga oo mid mid ay u dilaya dhammaan baarasaadyadii halkaani joogay, waxayna ka wada dhigeen dhammaantoodii mid dhinta. Sidoo kale hogaamiyaha baarasaadka ee ku dhex jira baarahani sidoo kale waxa uu dhinaciisii uu ka dilayaa baarasaadyada si loo aamino aanan looga shakinin. Dad waxayna loo muujinayaan walaashiisii iyada oo saaran baskaani, waxayna soo horumartay goobtaani iyada oo indhaheedii ku aragtay wax walba oo hogaamiyahoodii uu sameeyey iyo layntii la laayay baarasaadyada. Waxayna halkani ka ogaatay hogaamiyahoodii in uu qiyaamay. Islamarkaana waxayna loo muujinayaa baaraha iyo gacanyarihiisii iyagoo halkani wada sheekaysanaya. Islamarkaana baarahana ayaa gacanyarihiisii u sheegay inay ku dhow yihiin mar dhow in ay guuleystaan, maadaama ay awoodi doonaan inay la wareegaan jirka guddoomiyaha magaaladani, taasoo u sahlaysa inay gacanta ay ku dhigaan awoodda iyo maamulka magaaladani. Islamarkaana baarahana waxa uu bilaabay inuu interview uu siiyo wariyaasha, isaga oo uu sheegaya inay gebi ahaanba ay baabi'iyeen dhammaan baarasaadyadii kusoo duulay dunidani, isagoona sidoo kale u xaqiijiyey laba ka mid ah baarasaadyadii inay ka baxsadeen gacanta booliiska. Halkan ayuuna kusoo bandhigay sawiradooda, waana atriishadiina iyo Yaan walaashiisii. Dabeed waxayna loo muujinayaa Yaan iyo atriishadiina iyaga oo TV ka daawanaya wax walba oo halkani ka dhacaya. Si lama filaanayaan teleefankiisii ayaa usoo dhacay, waxaana soo wacday walaashiisii kabeen, iyadoona ka codsatay inay rabtay inay si deg deg ah ee ula kulanto si ay isu kaashadaan, maadaama hogaamiyahoodii uu qiyaamay. Balse Yaan shaki yar ayaa ku yari jira, waxuuna moodayaa Walaashiisii inay shirqool ee u dhigayso, balse atriishadeena ayaa ka diiday, waxaana u sheegtay in ay la kulmaan si ay wax walbaba ay u ogaadaan. Gaarigan ayayna soo wada qaateen iyagoo afka soo aadiyay goobtii ay ku ballameen. Dhinaca baar kadibna atriishadeena iyaan waxa ay soo gareen halkaani iyagoo oo kula kulmay Yaan walaashiisii kabeen, waxaana bilowday in ay la hadasho atriishadeena iyada oo wax walbaba la wadaagaysa, waxaana u sheegtay inay tahay parasite, balse sidoo kale ay leedahay dareen iyo mashaacir ay ku dareemi karto dareemaha aadanaha. Waxaana usoo jeedisay sida uu dhaqsiyaha badan inay kaga hortagaan hogaamiyahooda inta uusan gelin jirka guddoomiyaha si uu u fushto qorshihiisa, haddii kale wax walba ayuu isku qasi doonaa. Dhanka kale waxaynu aragnaa hogaamisada, waxaana soo wacay madaxii ka sareeyay iyada, waxaana u sheegay banaanka magaalada in ay ku sugan yihiin koox baarasaadyo ah, si deg degna ay halkaasi ay u tagto, howlgalkaasina ay usoo abjarto. Balse hogaamisadana xoogaa shaki ayaa ku jiro, balse ma diidi karta amarka hogaamiyaheeda, waxayna ku qasbanaatay inay ciidankeedii ay soo kaxaysato. Waxay afka soo aadisay dhankii loosoo tilmaamay. In cabaar markii ay yaro socotay, hogaamisada waxaa soo wacday atriishadiina, iyadoo bilowday inay wax walba ay u sheegto, sidoo kalena uu halis uu ku jiro gudoomiyaha noloshiisa. Baaraha iyo gacanyarihiisana ay rabaan in ay la wareegaan jirka gudoomiyaha si ay u maamulaan wax walba oo ka dhacaya magaaladani, gebi ahaanna ay u baabi'iyaan aadanaha. Islamarkaana hogaamisadani waxa ay rumaysatay hadalka atriishadiina, iyadoo ogaatay khatar in uu ku jiro gudoomiyaha. Durbadiina ciidankeedii ayay amartay in ay kala wareegaan, waxayna dib ay ugu soo laabteen dhankii iyo magaalada iyagoo raba inay badbaadiyaan nolosha gudoomiyaha. Dhan kale waxaynu aragnaa gudoomiyaha isagoo ku sugan xafladani, dad aad u tiro badanna goobta ay ku sugan yihiin. Xafladanina waxaa ku sugan ninkii Yaan ahaa. Sidoo kale atriishadana xoogaha madax wareer ayay dareemaysaa, waxayna fahamsan tahay goobtani inuu ka agdhow yahay mid ka mid ah baarasadyada. Durbadiina halkani waxaa kasoo muuqday baarihii isagoo isku bedelay parasite. Waxa uu bilaabay inuu weero ilaalada gudoomiyaha isaga oo mid mid u dilaya, sidoo kalena waxa uu weerar uu ku qaaday gudoomiyaha, balse markiiba waxaa kasoo gaaray gacanyarihiisa isagoo bilaabay inuu garaaco baaraha, waxuuna fursad u helay in uu soo kaxeeyo gudoomiyaha isagoo keenay goobtani cidlada ah. Waana mid ka mid ah qorshihii ay isla dejiyeen baaraha iyo gacanyarihiisa. Waxaana daaha laga qaadayaaba parasite-kii hogaamiyaha inuu calooshuba uu ku sito. Durbadiina waxa uu soo weeraray gudoomiyaha, balse lama filaan waxaa kasoo gaartay ninkii Yaan ahaa walaashiisa iyada oo dharbaaxaysa. Walaalkeedii Yaan ayayna u sheegtay gudoomiyaha halkani in uu ka kaxeeyo, iyadana waxay bilowday inay la dagaalanto parasite-kii hogaamiyaheeda isaga oo bilaa jir ah. Labadoodana halkan ayay dagaal adag ku galeen. Ugu dambeyn Yaan walaashiisii halkan ayay ku geeriyootay. Parasite-kii hogaamiyahana ma haysto wax jir ah, waxauna bilaabay inuu dhex galo jirkii gacanyarihiisa si uu fuliyo qorshihii iyo ahdaaftii uu u yimid meerahani. Durbadiina waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo gudoomiyaha isaga oo soo cersanaya, balse intuusan soo gaarinba halkaani waxaa ku qabatay atriishadiina. Labadoodana waxay bilaabeen inay halkaani ku yara dagaalamaan, balse atriishadiina waa mid ka awood badan hogaamiyaheeda, taasoo keentay hogaamiyahani halkan inuu isaga cararo. Atriishadiinana waa mid cersanaysa, waxay ordaan labadoodaba. Halkaani waxaa soo gaartay hogaamisada, iyadoo bilowday labadooda inay qoriga ay ku qabato. Durbadiina baarihi waxa uu bilaabay afka inuu furto isagoo hogaamisada ku amrayo in ay toogato atriishadiina. Hogaamisadana ma aysan degdegin, miraayadani ayayna ka dhex aragtay parasite-ka ku dhex jiro baaraha, iyadoo bilowday madaxaba in ay ka toogato, halkan ayayna kusoo afjartay. Balse hogaamiyaha parasite waxa uu bilaabay inuu usoo duulo dhanka iyo hogaamisada, balse nasiib wanaag daqiiqadihii ugu dambeeyey atriishadiinii ayaa ka badbaadisay iyada oo garaacaysa. Ugu dambeyna parasite-kii halkan ayaa lagu soo afjaray. Hogaamisadana waxay aamintay atriishadiina parasite-ka ku dhex jiro inuu yahay mid badbaadinaya adduunyadani. Durbadiina atriishadiini waa ay meerbeeshay, dhulkii ayayna ku dhacday. Islamarkiina halkani waxaa soo gaaray ninkii Yaan ahaa, waxaana bilaabay atriishadiina inuu isku duubo isaga oo laafti gelinaya. In cabaar kadibna halkani waxaa soo gaaray askar aad u tiro badan iyagoo isku weerka qabanaya atriishadeena, balse hogaamisadan ayaa amar siisay iyadoo u sheegaysa inay tahay bini aadan dhab ah, waxayna ka codsatay raggeedii inay geeyaan atriishadeena isbitaalka si loo dabiibo xaaladeeda. Muddo kadibna atriishadeena xaaladeedii caafimaad waa ay soo roonaatay, waxayna dib ugu soo laabatay shaqadeedii iyo nolosheedii caadiga ah. Dad waxaa nala muujinayaa atriishadeena iyo ninkii Yaan ahaa iyagoo halkaani wada taagan, jawi jacayl oo qurux badana ku wada jira. Si lamid ah hogaamisada waxay ku sugantahay xarunteeda. Xariifkan ayaana soo booqday, waxaana lagu magacaabaa Isumi. Gacantii ayuuna u yara taagay si uu yara salaamo hogaamisada. Daawade, aad ayaa u sharfantahay haddii aad nala soo gaartay dhammaadka taxanaha Parasite Grey. Sharafii karaamo ayaa leedahay.